Dhiigga meesha ku daadanaya ee dadka muslimiinta ah ee meesha ku dagaalamaya, meesha gaala ku dagaalamaysa, muslim baa ku dagaalamaya, laakiin waa daalin iyo madluum, muslim daalin ah iyo muslim la dulminaya wey.
Mujaahidnimada Sabar waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa. Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meeshaa, xaq uma idaan socon markii hore ee ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen, iskaga soo wada baxa. Dulmi baa ku socoteeni. Tanaa xaqa dagaalkan iminka xaqaa soo gala ee rajiimka lagaga xoraynayo waddanka uu baaba'saday, dalkiiyo dadkiiyo diinta uu baaba'saday lagaga xoraynayo, iminka ku soo biira, ka soo wada baxa. Maxaa ka qabanaysaan? Iskaga soo wada baxa ayaanu idin leenahay. Haddaa ciidankan soo goostay sidaasay leyla u soo goostaan, inta kale ku jirtana ka soo goostaan bana waa dulmiye.
Taliyuhu sheegay, annagu waxaanu nahay ciidan ka soo go'ay oo ka soo goostay ciidankii qaranka. Maantaanu nimi, waxaanu nimi xaruntii weyneyd ee Gacan Libaax ayaanu maanta nimi. Waxaa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu Gacan Libaax nimaadno oo ah xaruntii weyneyd ee jabhadda Dulmadiid. Annagu waxaanu ka nimi ciidamada kala duwan ee qaranka. Gacan Libaax baanu joognaa maanta. Asxaabtayda kale ee ciidamada qaranka ee jiidaha hore ku sugan iyo jiidaha galbeedka iyo jiidaha barigaba, waxaan farriin ugu dirayaa ee Garxajis inay iskaga yimaadaan Samaroon, ciidankeedu inay ka soo baxaan. Waxa weeye Daarood ciidankiisu inuu iskaga baxo.
Ciidamadaasi aad u jeedaan waa ciidamo ka soo goostay ciidamada militariga ee maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Waxa ayna ku biireen jabhaddii maalmihii ugu dambeysay baa ka dagaalamaysay duleedka magaalada Hargeysa. Waxa ayna sheegeen in ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka lagu xoreynahayo deegaanada Somaliland ee laga xoreynayo Muuse Biixi iyo dulmi wadayaasha argagixisada ee ku soo duulay diinta iyo dadka iyo dalkaba ku soo duulay bay dheheen. Waxaa kaloo ay sheegeen jihaadka waxaa bilaabay reer Laasacaanood, annagoo Garxajisaa ku xignay. Samarooney, idinkana nagu soo biira bay dheheen, oo ku soo biira oo dulmigan iyo ina dullaysigan layna dullaystay ku soo biira. Ciidamadaasi marka waxbaan ka dhahayaa iyo meesha ay ka soo goosteen iyo waxa ay ka bedeli karaan iyo culeysyada Muuse Biixi ay ku soo kordhiyeen, wax baan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kaleeto ayadana wax ka odhan doonaa qaalmihii awr wax la celiyaba ma la soo qubay. SSC wax madfac lagu garaaco, wax BM lala dhaco, wax la yidhahda argagixisaa joogto, wax gaalada la istutusiyo, wax gaalada been laga dhaadhiciyo, wax la wadwadaba. Maanta SSC waxay yeelatay madaxweyne iyo ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan iyo xubnihii baarlamaanka ayay yeelatay. Udubada ayaa loo taagay madaxweynahaasi cusub oo shalayto anjanis u waayey. Run ahaantii maantaba way taagan tahay, iyadana waan inaga dabageynayaa, waxbaana ka odhan doonaa insha Allahu tacaala halganka iyo waxa uu ka bedeli karo iyo sidoo kaleeto meesha uu gaadhsiin karo iyo guusha maanta u soo hoyatay ummadda shacabka ee gobollada SSC, ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel, dhammaan taageerayaasha iyo inta Soomaaliyeed ee maanta taageersanayd 8dii bilood ee SSC ay gaarka u tagnayn lahaayeen war cadowga nala qabta ee waxa weye nimanka argagixisada ay ku soo duulayeen. Waxbaan ka odhan doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Like-ta halmaamina, dhag ka siiya. Like-tu mar walbaba waa ina xusuusinayaa. Dhag markaad ka siiso argagixisada afka ka gashaa. Marka ha hilmaamina insha Allahu tacala, adigana waxba kaama dhacaya, dhag un ka sii, ha iska tagto, ha fogaatee. Sidaan wada ogsoonayba, maalmihii ugu dambeysay waxaa duleedka magaalada Hargeysa, agagaarka degmada Go'da, buurta Gacan Libaax isku urursanaysay ciidamo la magac baxay Jabhadda Xaqudirir ama Jabhadda Dulmidiid. Jabhadda Dulmidiid beesha Garxajis bay marka hore ku bilaabatay. Dagaallo ayay la galeen ciidamadii RRU da Muuse Bixi uu diray. Saraakiil Muuse Bixi uu aad ugu dhaaranayay baa gacanta lagu dhigay, hub iyo gaadiid bay qabsadeen. Guul weyn bay ka gaadheen laba dagaal oo keliya oo ay la galeen ciidamo Muuse Bixi uu yidhi orda soo afjara, orda oo soo afjara. Kuwii waxa weeye eeyadahe meel buu ku tijaabinayay baalaha laga rifay.
Waxaa ku soo xigtay jabhaddii way sii xoogaysanaysaa. Hadda si aad maqlayseen ba Hargeysaan qabanaynaa baa layidhi oo gelaynaan weeraraynaa. Shalayna ciidamo aad u tiro badan waa kaad arkayseen in muuqaalkeenna hore aan uga hadalnay ay kusoo bandhigeen duleedka Burco, ay kusoo bandhigeen oo ay sheegeen weliba inay gacansaar la leeyihiin jabhadda buurta Gacan Libaax, in ay gacansaar la leeyihiin, laakiin iyagu halgankoodu uu Burco ka bilaabanayo. Waxaa la yidhi labadii dulmi ku heshiisa dhab bay u culowdaa. Maanta saraakiishii Muuse Biixi dagaalka waxa weeye u horsaday dagaalkii Laascanood lagu qaaday hormuudka ka ahaa, siyaasiyiintii Muuse Biixi taageersanayd in Laascaanood uu duulaan ku qaado, odayaashii Muuse Biixi u durbaantubaysay ee lahayd waxaa weeye nimanka argagixisaha soo gebagabee, maanta iyagii bay haysataa, maanta iyagii bay haysataa. Dulmigay ku heshiiyeene loo heshiiyey markuu dulmi daahimahayo waxa weeye uu tabarna ma lehee la jabiyey oo ciidamadoodii 8 bilood lagu jabiyey duleedka Laasacaanood, waxay bilaabeen in iyagii xabadda markay la iskala horjeedsado. Wuxuu bilaabay Muuse Biixi iyo xubnihiisa waxa weeye uu meelaha u dirsaday ee ina Kaahin iyo waxay bilaabeen in markaasi ay iyagii qoys qoys ay iskugu jeediyaan, qoys qoys ay iskugu jeediyaan oo dadkii dulmiyaan oo gabdhihii waxa weeye faraxumeeyaan oo xabsiyada u taxaabaan oo suldaamadii xidhxidhaan ayay bilaabeen. Maxaa dhacay marka maanta? Waxaa maanta dhacday ciidamadii qaranka, qaranka libaaxa macunta qaranka oo lalahaa 32 sano jamhuuriyadda lalahaa ee loo durbaantubahayey, wa kuwa iyagoo goostay jabhadda hadda isku dhiibahaya. Jabhadda wa kuwaa isku dhiibahaya. Jabhad bay hadda isku dhiibayaan. Kow bay jabhad isku dhiibayaan. Haddaad qaran ahayd, haddaad dowlad ahayd, haddaad quwad lahayd, haddaad awood lahayd, haddaad maal lahayd, haddaad ciidan tababaran lahayd, wa kuwaa jabhadda xilligan isku dhiibahaya. Jabhadda xilligan isku dhiibahaya. Yaa sabab u ahaa marka? Yaa sabab u ahaa in ciidamadii maanta qaran weeye lalahaa ee 32 sana iyo nimanka garaadadu hadda waxa weeye ay maryuhu ku xidhan yihiin, labada garab ugu xidhan yihiin, ee maryaha casaanka loogu xidhay garbaha, ee maanta jabhadda isku dhiibaya? Hadda adigu qaran ahayd, awe? Xaggey aaday qarannimadii? Xaggey aaday? Ciidamadu hore horin bay u goosanayaan. Maalin horena waa kaan idiin soo daayay ciidamo Gooja Cadda ka baxay oo jabhadda ku biiray. Kuwana waxay sheegeen in dhammaantood ay yihiin ciidamadii militariga ee Somaliland inay ka tirsanaayeen, haddana ay soo gaadheen saldhigyada waaweyn ee buurta Gacan Libaax, oo weliba waxay ugu baaqayaan ciidamada Sabaroon iyo kuwa beesha Garxajisba inay soo baxaan oo jabhadda kusoo biiraan, iyo weliba kuwa Daarood bay dheheen. Anu Daarood hadda meel kaga jira maba arago. Daarood ciidankiisa oo maanta ku jiro Dhulbaanto ku jira garan mahayo. Mahad Cambaashay Dhulbaanto ka dhigayaan baa waxaa ka dhigayaan baan u malaynayaa. Daarood Mahad Cambaashe may ka wadaan, I don't know. Marka ciidamo Daarood oo meesha ku jira ma jireen. Niman waxaa ku jira Isaaq ah oo Dhulbaanto iskala noolaa oo Daarood baa nahay kuwa waxa weeye iskagala noolaa, waxa weeye dadkii waagii Daraawiishtu ay soo xoraysay ay raran jirtay oo reerka iska dhex degan, kuwaasoo waxa weeye Daarood baana iskalo, Daaroodna laakiin ahayn oo baan garanaynaa, laakiin Daarood saxa oo meesha ku jiro ciidana ma jiro. Laakiin iyaga hadalkooda u raacaynaa. Waxay dhaheen ciidamada Daarood iyo ciidamada waxa weye nimanka la yidhahda Sabaroon ha iskaga soo baxaan bay dhaheen. Kuwa Garxajisna sida kuwanba u imaadeen ha usoo baxaan baa la yidhi, oo horhorina ha usoo baxaan. Almuhim, waxaan ka soo qaadanaynaa marka ciidamadii qaranka, qaranka, qarankana lahaa horin horin bay iskugu dhiibayaan jabhaddii. Horin horin, horin horin bay iskugu dhiibayaan. Maxaa sabab u ah? Laba arrimood baa sabab u ah. Dagaalkii lagu qaaday Laasacaanood oo ciidamadu ay ku dhammaadeen oo saraakiishu ay ku dhammaadeen, oo dagaalkii la galaba saraakiishii hogaaminaysa ay eber ku baxayso, oo dhalinyaradii waxa wey meydadkoodii la qaadi waayey oo dhaawacyadoodii la qaadi waayey oo ay ku baabeen. Arrinta labaadna waxay tahay dhaqaalaha loo waayey ciidamada la siiyo, maadaama waxa weeye intii soo baxdayna intaa waaweyne Muuse Biixi iyo ina Kaahiniya kama roona iyo meelo socodkooda iyo nin waxa weeye beryihii dambe xildhibaanaan ahayn oo Ingiriiska iyo Talyaaniga xildhibaanaan ahayn oo meelaha ka imaanayay oo qoomaluudka u ololeeyo oo iyagii baa la werwareejinaya oo intii kharashka soo baxday baa lagu maalgelin oo laleeyahay ictiraaf bay u doodayaan. Intaasaa laga badin lahaya qaranka, intaasu ka badin lahaya. Maxaa sabab u ah? Dagaalkii Laascaanood markuu bilaabay isagoo 2 biloodba soconin, waxaa xidhmay dekedihii oo Berbera waa kaad arkayseen cabaadka ka yeedhayay. Waxaa xidhmay garoomadii dhannayd baa xidhmay, oo hal garoon baa hadda Somaliland u shaqeeyo oo midkaa Hargeysa u shaqeeya.
Waxaa istaagay isku socodkii gobolada Soomaaliya iyo dhaqaalihiis dhexgalahayey iyo ganacsigiis dhex soconayaa istaagay. Dowladda deegaanka dhinacooda naftirkooda ganacsato badan oo badan oo dulmiga Muuse Biixi duulaanka ugu soo qaaday Laasacaanood ka gadooday ayaa ganacsigoodii wareejiye u wareejiyeen dhinaca Puntland bay u wareejiyeen. Ganacsigii waxa weeye Soomaaliyeed ee markii hore qabiil lahayn oo dhan baa waxa weye markuu dulmiga Muuse Biixi la arkay oo la arkay in waxa weye kibir loogu soo duulay dad dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo maati iyo ciyaal lagu soo duulay, ayaa waxa weye ganacsigoodii wareejiyeen oo Puntland baa loo wareejiyey. Dhaqaale marka ma jiro, maadaama marka ciidanka dhaqaale loo waayey, nin askariyana dee waa ninka afkiisa buuxiya, waxba loo waayey, tubaakadii iyo sigaarkii un waxa weye xataa laga badin leeyahay. Dee dadku waa dad waxa weye aqli leh. Jabhadii baa lagu biiro, waxaa la yidhi shacabkuna tan ay taageersan yihiin aan ku biirno. Taasi horta maanta waxa weeye Muuse Biixi 24-kii saacii ugu dambeeyey ma hergelin oo ma seexanin sida xoogu ay sheegaan, sababtoo ah Hargeysa lagu hareereysan yahay oo Burco lagu hareereysan yahay. Maxaaba yaalla marka Hargeysa Burco baa dee lagu hareereysan yahay? Laasacaanood bu marka horeba la seexan lahay, Hargeysa Burco lagu hareereysan yahay halis wey. Horta taasi waa taasoo waxa weeye culayskii ugu xooganaa ayaa Muuse Biixi haysta. Taasi waa taasoo waa jabhaddaas iyo xoogga ay ku socoto, dhalinyarada ku biiraysa iyo sidoo kaleeto ciidamadii qaranka weeyaan lahaa ee jabhadda SNM oo koox koox ugu biiraysa jabhaddaas dulmidiid. Dhanka kaleeto SSC iyagu dhag jalqoma siinin dagaalka. Intuu socday dagaalkii 8-da bilood ee Laasacaanood, waxaa socotay dhisidda maamulada, hagaajinta xidhiirka caalamiga, hagaajinta xidhiirka waxa weye gobolada Soomaaliya, hagaajinta waxa weeye isdhexgalka bulshada, odayaasha dhaqanka, bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo laga dhaadhiciyo in SSC aysan waxa weeye dulmi loogu soo duulay, maamul madax banaana ay doonayaan, ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay intaa ku howlanaayeen. Maamulkii waa la dhisay. Maalmo ka hor waxaa la dhaariyey 45 xildhibaan baa la dhaariyey oo SSC Khaatumo State. Guddoomiyahoodiibaa isla maalintiiba la doortay oo waxaa weeye loo doortay mid ka mid a xildhibaanada loo doortay. Qabanqaabadii baa socotay maalmihii ugu dambeysay. Musharaxnimadu waa kay socotay iyo diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya hogaanka ugu sareeya SSC iyo ku-xigeenkiisa madaxweynaha 2da sane ee soo socoto. Madaxweyne kumeel gaadh ah iyo ku-xigeenkiisii oo SSC Khaatumo State ayaa shalayna la doortay. Madaxweynaha waxaa ku soo baxay nin saaxiibkaya aan jeclahay, halgamaa ah, hadli og, aqoon-yahana, doctor ah, ree SSC, Cabdiqaadir baa ku soo baxay madaxweynaha SSC Khaatumo State. Horeyna waan inugu sheegay ninkaas in bulshada inta badan ay isku raacsan tahay. Waxaynu leenahay marka guusha SSC maanta ay gaadhay, ay gaadheen, cid walba oo Soomaaliyeed oo u istaagta midnimadeeda, qadiyadeeda, mowqifkeeda, aragtideeda, saasoo kaleetay uga meel dhalinaysaa. Maxay halkaa ku gaadheen SSC? Iyagoon ciidan diyaarsanin, iyagoon hub diyaarsanin, iyagoon diyaargarow samaynin, dhagax tuur bay kaaraha ku qabsadeen SNM. Arbakaarihiibaa iyaga waxa weeye dabada lagaga saaro, magaalada lagaga bixiyey. Maantana maxay taagan yihin? Maanta waxay haystaan ciidamo boolis ah, kuwa military ah, sirdoonkii, baarlamaankii, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeen baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen, way dhisan yihiin. 2 sano maamul dhammaystiran baa dhisan oo haddanana ha dhisnaadaane mid laga wada yahay dhammaan beelaha degan SSC Khaatumo State. Marka cid walba oo Soomaaliyeed oo dulmi tirsanaysa inay istaagto oo Ilaahay isku xidho oo ay istaagto, u istaagto midnimadeeda iyo qadiyadeeda iyo diinteeda iyo ilaalinteeda, sharafteeda, dhulkeeda, Ilahay baa ku garabgelaya sida SSC oo kaleeto. Waxaynu leenahay marka waa bogaadinaynaa guusha aad gaadheen SSC Khaatumo State. Guulaysta insha Allahu tacaala. Ilaahay idamkiisa waxaynu gaadhi doonaa iyadoo meel walba oo SSC ka mid a calanka Soomaaliyeed uu taagan yahay oo qofka Soomaaliyeed aan laga celinaynin, oo sida maamul goboleedyada kaleeto ee qof walba xorka uu yahay oo u ganacsanayo, marka laga reebo nimanka SNM ee argagixisada taageer laga reebo, aan sidaa ku wada nool lahay oo Soomaalidu ay iyadoo mid ah ay meel walba gogasheeda ka dhiganayso SSC Khaatumo State oo cidna laga tarxiilaynin ayaynu gaari doonaa. Waxaynu leenahay waad guulaysateen SSC Khaatumo, waad u dhabar adeegteen, guul baad samayseen, gobonimaad samayseen, taariikhdiini baad soo ceshateen. Horay u socda, guul iyo gobonimo.